Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo xadhigga ka jaray xarunta ciidamada damdamiska ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo dib habeyn lagu sameeyey. Somaliland asxaabta siyaasadda ayaa markii labaad kulan gaara ka yeeshay arrinta ismaandhaafka dhalisay ee ku aadan doorashooyinka dibudhacu ku yimi, sidoo kale xubnaha komishanka doorashooyinkai xilligan jooga. Cabdicasiis Laftagareen ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Loolanka madaxtinimo ee doorashooyinka ku aadan horaanta sanadka 2019-ka ee Puntland oo meel adag xilligan maraya, warbixino kala duwan ayaan idinka haynaa. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.